Deg deg, Muqdisho waxaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey hogaamiyaha SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Firdhiye. Haddaba ujeedka safarkiisa iyo weliba sidoo kale soo dhaweyntii dirneed ee maanta loo sameeyey ayaan rabaa, daawaday, halkan inaan muuqaalkan kugula wadaago. Haddii aad tahay qalas, muuqaalkan tiri saddex jeera share garey. Haddiiba aad kasoo jeedid SSC Khaatumo, muuqaalkan waa muuqaal farxadeed, muuqaalkan share garey. Mahsanid. Qaybta hoose commentskan aragtidaada noogu reeb, daawade. Kulan wacaana wanaagsan, daawadayaal. Halkan aad iga daawanaysaan waa page-kayga Maqaam Media. Haddii ay tahay marka ugu horreysay, fadlan page-kay follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Mahsanid daawade, soo dhowow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad page-kay soo follow garaysid si aan u gaaro 150,000 oo followers. Sidoo kale haddii aad iga daawanayso dhanka YouTube-kana, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-kay soo subscribe garaysid si aan u gaaro 5000 oo subscribe. Qaybta hoose ee linkiga ayaan kusoo dhigi doonaa YouTube-kayga. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad YouTube-kayga subscribe garaysid. Mahasanidiin. Hagaag, aynu ku bilowno. War farxad leh ayaan ku hayaa, daawade. Haddii aad kasoo jeetid SSC Khaatumo, waa war farxad leh. Maanta magaalada Muqdisho waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey hogaamiyaha ruuxiga ah ee SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa maanta si diiran Muqdisho loogu soo dhaweeyey. Wasiiro iyo xildhibaano, dadweyne iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan, fanaaniin, kooxda shiribka tunta ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho waqti ka hor markaasi galabkii maanta si diiran loogu soo dhaweeyey, isagoona markaasi si kala gaceel leh loogu soo dhaweeyey. Waa hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee maanta SSC Khaatumo ka dhigay quruxda maanta ay leedahay, dhegta dhiiggana u diray ciidamadii uu soo diray Muuse Biixi oo dagaalkii ka dhacay Gooja Cadde ee Laascaanood ay markaasi ciidamada markaasi xaqudirirka SSC Khaatumo ay gacanta ku dhigeen. Balse maanta magaalada Muqdisho ayaa mas-uul ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sareysa dalka si diiran loogu soo dhaweeyey, isagoo qayb ka noqon doona shirka madasha wadatashiga qaran, isagoona casuumaad rasmi ah uu ka helay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Imaatinka Cabdulqaadir Firdhiye ayaa ka dhignaan doonta mas-uul ka mid ah maamul goboleedyada dhawaangalka ah ee loogu dhawaaqay Laascaanood ayaana ka qaybgeli doona, isagoo shir official ah, isagoona markaasi aragtidiisa uu halkaasi ku gudbin doono. Firdhiye ayaa intuu joogo Muqdisho uu la qaadan doono kulamo wada tashi ah oo uu la qaadanaya mas-uuliyiin kala duwan oo ay markaasi ka tirsan dowladda, sida loo horumarin lahaa maamulka xurta ah ee SSC Khaatumo. 5ta bishan ayaa loo madalsan yahay kulan wadareed ka dhici doono Villa Soomaaliya oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hore u iclaamiyey, xilli la filayo in ay markaasi kasoo qayb galaan madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland, inkastoo Puntland ay maanta sheegeen inay ka qaybgeli doonaan shirka wadatashiga, halka Jubbaland oo aan loogeen inay halkan imaan doonto, balse waxaa la fahansan yahay inaysan halkan soo xaadiri doonin. SSC Khaatumo ayaa ka qaybgeli doontaa markeedii ugu horeysay oo markaasi wax ka badan 30 sano qof ka socda waqooyiga uu markaasi ka qayb galo shir madaxeedka qaran ama markaasi shirka wadatashiga madasha qaranka oo ay markaasi ka qayb galayaan madaxweyneyaasha maamul goboleedyada sida markaasi Koonfur Galbeed, Galmudug iyo weliba sidoo kale Hirshabeelle, halka labada kale hadda maqanaa ah iyaguna laga yaabo in markaasi maamulka Puntland, sida hadda xog aan helayno, uu sheegay inuu ka qaybgeli doono. SSC Khaatumo ayaana dhawaangal ah ama ku cusub shirkan. Firdhiye maanta si diiran ayaa Muqdisho loogu soo dhaweeyey. Waxa ay ka mudnaayeen dadka reer Muqdishaabigaana waa ay kasoo baxeen. Wasiiro, odayaasha dhaqanka iyo weliba sidoo kale dadweyne ayaana kusoo dhaweeyey madaarka Aadan Cadde International Airport. Daawade, adig ahaan maxay kula tahay maamulka SSC Khaatumo? Maxay kula tahay in ay kusoo kordhin doonaan? Haddii aad tahay qalas, muuqaalkan share garey. Qalasow, muuqaalkan share garey si meelo fog u gaar. Waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.